الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba waa idinsoo salaamayaa. Waa qareenkiiyo mar kale. Dhowr erey baan rabaa inaan isu taago, insha Allahu tacaala. Qodobka koobaad waxaan rabaa, waxaa jirtay ergo uu hogaaminayey Garaad Kulmiye oo ka shaqaynayay arrimo nabadeyn ah, runtii isku day heer sare ah. Ergadaas oo hore Laascanood u tegey, haddana ku sugan Hargeysa. Waxaan u jeedaa jaa'ifooyin badan oo aan munaasib ahayn oo baraha bulshada yaacaya. Waxaan rabaa ergadaas iyo garaadkaba inaan ka raalli geliyo jaa'ifooyinkaas, anigoo ku hadlaya inta xasuusta iyo garashada iyo abaalka u saaxiibka ah ee reer SSC. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo dadka baraha bulshada ku jira. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo oo u sheego horta Garaad Kulmiye iyo tiimkiisa maxaa loo diray oo laga sugayaa. Qodobka afraad waxaan rabaa, waa maxay dabinka iyo dhagarta ay qoolayaan SNM dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo hadafka ay ka leeyihiin hadalladan ay garaadka hortiisa ka akhrinayaan. Qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa inaan idin baro nin la yidhaahdo Faysal Maxamuud Siciid oo dhowaan gabadha la yidhahdo Garaadsan kiliib garnaqsi iyo waana ah soo mariyey oo isweydiin badani ka dhalatay. Ninkaana waan idin barayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhawaado si aan wakhtiga u lumin. Marka hore, garaadka iyo ergada nabadeed ee la diray waxaan rabaa inaan raaligelin ka siiyo wax kasta oo ay arkeen oo yaalla baraha bulshada oo ay dhibsadeen oo aan munaasib ku ahayn. Ka turjumi mayso oo shaqo kuma laha nabadda aa ku maqan tihiin. Kama turjumayso dadka ehelka u ah xasuusta iyo garashada ee reer SSC, ra'yigoodana ma aha. Waxaanu ognahay, garaad, adiga iyo tiimkaaga iyo deegaankaagaba halka aad noogu jirtaan. Waxaanu ognahay waxa aad noo tihiin, waxaanu ognahay waxa aad noogu maqan tihiin iyo weliba inaad daacad ka tihiin. Taa raalli ka ahaada. Oo qodobka labaad, dadka reer SSC waxaan rabaa inaan xasuusiyo, garaadku wuxuu xaq u leeyahay ayi wasiilah iyo luuqad kasta oo uu ku hadlayo, maadaama uu yahay nin culimo ah, maadaama uu yahay nin dhaqanah, maadaama uu yahay nin nabad raadinaya. Erey kasta iyo luuqad kasta oo uu u arko inay wax ku soo dhowaanayaan, isaga ayaa xoro ah inuu adeegsado. Macnaheeduna ma aha hadduu garaadku yidhi Laascanood waa laydinka soo hiloobay, oo nimankaas inaan loo hiloobayn iyaguna way og yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu og yahay, garaadkuna wuu og yahay. Laakiin Soomaalida waxay ku tiraa, waxay ku mahmaahdaa hadalba hoos leh. Marka sulux laguu dirana, waxaa lagaa rabaa inaad qaadid wax wanaagsan, isla markaana aad geysid wax wanaagsan. Suluxa islaamkaa qaba in la edeegsado ereeyo suluxahoo wanaagsan, cidda aad ka wadaa yaanayba raalli ka ahaane. Saa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa inay garashadiinna iyo garaadkiinnu ka koraan inaa isku daydaan ergada ama garaadka inaa idinku wax u yeedhisaan. Midda labaad, waxay Soomaalidu tidhaahdaa hadalba hoos leh. Meeshan hadallada laga jeedinayaa waa hadallada miidiyah loogu talagalay. Marka hoos loo wada hadlo, Laascanood baa hoos loogu wada hadlay, Hargeysana hoos baa loogu wada hadlayaa. Hoos waxa loosugu sheegana miidiyaha lagama sheego. Garaadka waxa loo dirayna waa ay cad yihiin, wuuna og yahay waxa laga sugayo, waana idin xusuusin doonaa. Haddaad tihiin kuwa baraha bulshada ku jira, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ahaa marka geedka la isugu tago, waxaa jiray dadan hadalka loo ogolayn, waxaa jiray dad la dhengadeeyo haddayba yidhahdaan waa hadlaynaa. Dadka fidnada ka shaqeeya, dadka hadallada aan munaasibka iyo maslaxadda ugu jirin bulshada dhexdeeda looma ogolaan jirin. Laakiin waxaad ogaataan, haddaad nin walowba istiri telefoonkaaga daba fidha waxaa rabtid buufi, Ilaahay subxaana wa tacaala ku eegaya oo ku sugaya oo kula socda. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidna Ilaahay baa yidhi. Erey kastoo aad tidhaahdeen waa lagugula xisaabtamayaa, walow fidnada la isku khilaafsan yahay oo aniga qudhayda dadka qayba ay fidno wale ii taqaano, sometimesna runta ayaa fidno ah. Marka waxaan rabaa inaan dhahdo kuwa baraha bulshada ku jira, Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala, ergada iyo garaadkana ka xishooda, hana la sugo garaadka wixii loo diray. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta maxaa garaadka loo diray? Waxaan rabaa inaan Soomaali, reer Sheekh Isxaaq, SSC iyo ergadaba xasuusiyo wixii garaadka loo diray. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer SSC, nimankana waad garanaysaan, Lascaanood afar saddex jaho iyaga oo ka fadhiya, oo korontada ka jaray, oo biyaha ka jaray, oo warshadii biyaha bililaqaystay, oo ay cusbitaallada duqaynayaan, oo ay masaajidada duqaynayaan, ayaynu nabadda iyo wadahadalka ugu baaqaynay. In la wada hadlo oo nabadda la raadiyana waa islaamnimo, waana gobonnimo. Nabadda loo diray Garaad Kulmiye iyo tiimkiisu waa taas. Waxaan rabaa Garaad Kulmiye inaan xasuusiyo, SNMna dhaqankooda iyo siyaasigoodaba xasuusiyo, Soomaalidana xasuusiyo gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta. Niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Nimankaas waxay sheegeen been weeye, waxay gowracaanna xaaraan weeye, waxay mabaadida ka dhigteen been weeye, waxay qorteen been weeye, dowladnimadoodu been weeye, siyaasaddoodu been weeye, mabaadidoodu been weeye, Ilaahay waxay ka rajeeyaan been weeye. Maxaa yeelay waa la yaqaanaa sida dowlad loo noqdo, waana la yaqaanaa qawaacidda ay dowladnimadu ku taagan tahay. Sida aad aragteen bay dowladnimo iyo nidaam ula dhaqmeen. Guddida uu Garaad Kulmiyu hoggaaminayo hortiisa waxa ay ka leeyihiin iyo waxa gadaashiisa ka socdana waa la arkaa. Isagoo garaadku jidka ku sii jira, isagoo Laascanood jooga, wuxuu yidhi: "Waxaan u dhaartay qaranka, waana difaacayaa." Garaadka oo sii socdana wuxuu magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo guddoomiyaha gobolka Taleex. Markaan idiin sheegayo waxa ay sheegeen xaaraan weeye, been weeye. Waxa ay u sheegayaan ergada iyo isimada oo hortooda ay ka leeyihiinna kadib weeye. Hal hadaf bay marka leeyihiin. Waa maxay dhagarta iyo mishinka ay waxaan uga jeedaan? Ujeeddada ay leeyihiin waxa weeye ergada fashilinteeda inay jaho kale ka timaado. Maxaa yeelay Garaad Soofa waad dhegaysateen, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofa waad dhegaysateen. Ninka magacaabaya guddoomiyaha gobolka Sool uu og yahay waxa yaala Laascanood, oo magacaabaya guddoomiyaha gobolka Sanaag oo uu og yahay waxa maanta ka jira, oo magacaabaya guddoomiyaha gobolka Xaysimo Taleex oo aad la socotaan, kaas nabadna ma doonayo. Ergadana wuxuu u soo dirsaday waa mission. Waa og tihiin wiilkii yaraaya hadda Amxaarka la sawirnaa ee loo magacaabay taliyaha ciidamada. Finally buu marayaa gabagabada weerarka ay doonayaan inay ku ekeeyaan Sool iyo Hawd iyo weliba Sanaag. Final gabagabuu marayaa. Marka awalba waxaa loo diray Garaad Kulmiye oo ay u soo direen iyagu ujeeddooyin bay ku gaadhayaan, waana maran habaabin, waana foom baa lagu buuxsanayaa. Ergaanu magacownay, nabad baanu dirnay, Laascaanood baanu tagnay, waxaasaanu u dhiibnay. Hada huwa alkadib. Saa darteed iyagaa fashilinaya oo waxani ay shaqadooda tahay, beenta iyagay mabaadi u tahay. Niman kale Trump baana aqoonsanaya. Waxaad ogeydeen inay odhan jireen Ingiriiskaana aqoonsanaya. 34 sane lahayn Ingiriiskaana aqoonsanaya, oo wiil yaroo cadi intuu millions of dollars ka qaato Hargeysa ay keenayeenoo sidii uu yahay rasuul loo soo diray ay u dabayaacayeen. Waad ogeydeen. Maantana Trump bay leeyihiin baan nacasumay oo xafladiisii aan ka qayb. Haddaan idinku idhaahdo Trump baa isoo wacay oo igu yidhi kaalay dhaarintayda oo aan ka cudur daartay, ma aqbalaysaan? Waxaasaa laga aqbalaa nimankan.
Marka ergadan already nimankani waxba uma oggola. Ujeeddada ay ka leeyihiinna waa inay yidhaahdaan ergaanu dirnay. Idinku haddaba ha odhannina oo ergada iyo garaadka ha ka horteginnina oo gadaashiisa ha ka hadlinina oo mishinka nimankani ay doonayaan idinku gacmihiinna ha ugu fulinina. Waxaana rabaa inaan idhaahdo oo u sheego, idiinma aanaan heloobin, idiinmana heloobi doono. Annaga waddooyin nagama xidhna oo ganacsi nagama xayirna